Nebiga jacaylkiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa iyo kalaamka Rabbilcaalamiin jacaylkeeda inay qalbigiisa ku adkaato oo wax kale uunu qalbigiisa uu ka buuxsamo. Taasi waxaad ogaataa markaa qalbigaaga inuu marad xanuun ku jiro, marka waa inaad ku dadaasho sidaad uga saafi garayn lahayd. Waxaa markaa cilaaqaad yeelanaysaan kuwa Allah subxaana wa tacaala uu ka warramay ee dadka xun ee maaragtay iska daaqa uun sida gaalada u daaqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaaladu inay daaqaan macaasida iyo waxyaabaha kugu soo duulaya ee qalbigaaga soo gaadhaya inaad iskala qabsato, dambe ka geli weydo, ood maanta oo dhan iska dhex joogto oo iyadoo qabaa'il laga sheekaynayo amba dad la caayayo, ummadda hilibka loo daaqayo, amba intaasoo wax la samaynayo, meesha xumaanta lagu hayo haddii ku dhibi weydo, waa inaad markaa dib iskugu noqonno oynu is eegno oynana maxay naga seexa. Waxaa ka mid a qofku inuu adduunyada ka dhigto mistawtin, meel deegaanahoo uu u shaqaysto sidii waxaan weligii dhimanahay, oo u shaqeey maaragtay uu cibaadada ku ilaabo, uu dikriga ku ilaabo, oo meesha khayraadka ku ilaabo, uu waxbarashada ku ilaabo, oo meelaha qoyana Ilaahay dikrigiisa lagu hayo ku ilaabo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo nafihiinnaba. Waxaan u malaynayaa inuu kuliil jiro, haddaanan dee aniga hadalka ahayn kamar waxdaa qaar ha loo shido, ragga qaar waa filayaa. Haddii ay saa iska tahayna wayd iska dayn, haddii aanay aad dareemaysaan waa laga yaabaa raggii hore u fadhiyay inay dareemayaan qabow, marka waxaan umaleeyaa saasa iskaga dayn. Walaalayaal, waxaynu ka soo hadalnay khudbadaad yani khudbado la xidhiidha quluubta iyo calaamaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Maalintii u dambaystay Doctor Cabdilkhabiir ayaynu wuxuu inoo akhriyey caafimaad qabka qalbiga iyo calaamaadka lagu garto. Wax yarna waxaynu maanta ka taaban doonnaa qayb ka mida xanuunada ku dhaca quluubta oo la yidhahdo itbaacu lhawa, qalbigu inuu kolba wuxuu isagu iska jeclaado uun uu iska raaco, oo kolba meesha loo hago ee loo kaxeeyo oo inuu iska dabagalo. Walaalayaal, sidaynu khudabihii horeba ku sheegnay, in qalbiga la hagaajiyaa nolosha qofka ayay ku xidhan tahay iyo masiirkiisii halku ku dambaynaayo. Sida jidhku u bukoodana wuu u bukoodaa, isagaana xanuun xun. Waxaana lagu suuliyaa xanuunka noocaasoo kale daacada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu xakameeyo meelaha dikriga Ilaahay yaallo iyo meelaha qoyan inaad ku ilaaliso, oo aad ka ilaaliso meesha uu qafladda ka qaadayo iyo meesha kulul iyo meesha maarata hadalka xumi yaallo, inaad ku ilaaliso meelaha wanaagsanba waxaan ahayn kuma tago. Amraadda iyo xanuunnada ku dhaca qalbiga marka shirkiga gaalnimada laga yimaado, kuwa ugu daran waxaa ka mida inuu itbaaculhawa uu sameeyo qofku, oo maaragtay uu waxa uu naftiisu jecel yahay uu iska raaco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayn ee qafladaysani inay isu yihiin ka masali alxayi waalmeyit, wax nool iyo wax dhintay oo kale. Waa tusaale nool oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina siiyey. Walaalayaal, xanuunadaasi waxyaabaha waxay la xidhiidhaan jawaarixda amba maarata xubnaha ibni aadanka, waana waxa loo yaqaano shahawaadka, inuu qofku waxa uu doonaba marka uu jawaarixda ka sameeyo, ama calooshiisa ha noqoto, amba xubnihiisa ha noqoto, ama indhihiisa ha noqoto, amba calooshiisa ha noqoto, wixii isagu markaa isaga la wanaagsanaada inuu ku rido oo uu sameeyo. Marka waxay la xidhiidhaa taasi xubnaha jirka bini aadanka bay la xidhiidhaa. Midna waxay la xidhiidhaa qalbiyada iyo maarata cuquushiya garaadka, waana taa markaata innagu inta badan aan ka warramaynayni sida koob kooban u tilmaamaynay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaam Axmed uu soo saarayo, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: innamaa akhshaa calaykum ashahawaat alghay fii butuunikum wa furuujikum. Labadaas ugu daran oo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal meel uu ku kulmiyey. Waxaan idinka baqanayaa inaad ku luntaan oo yacni ku baadiyowdaan oo raacdaan maxay calooshiinna iyo xubnihiinna taranku inay idinka haystaan. Bimacnaa waa itbaacu alhawaa, waa qofkii oo taxakumi kari waaya qalbigiisiiyo halkii uu kaxeeye u dhaqaaqa.
Iyo wa mudilaati alhawa, iyo qofku inuu maaragtay waxyaabaa wax lumiya ayaan idinka baqanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qalbigu waa bukoodaa, mana garanayo. Wax laga yaabaa qofku in uu xanuunkaasi uga badbaado amba maaragtay dee uga diyaar garoobo oo qofka mu'minkii uu wax uga qaato. Calaamaad fara badan baa jira. Waxaynu in yar ka soo qaadan doonnaa dhowr calaamadood. Waxaa ka mid ah inay suurto geli weydo oo qalbigiisa qofka ay geli weydo maxabatullaahi subxaanahu wa tacaala, nebiga jacaylkiisa iyo Ilaahay jacaylkiisa iyo kalaamka rabbilcaalamiin jacaylkeeda inay qalbigiisa ku adkaato oo wax kale uunu qalbigiisa uu ka buuxsamo. Taasi waxaad ogaataa markaa qalbigaaga inuu marad xanuun ku jiro. Marka waa inaad ku dadaasho sidaad uga saafi garayn lahayd, waayo waxaa markaa cilaaqaad yeelanaysaan kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka warramay ee dadka xun ee maaragtay iska daaqa uun sida gaalada u daaqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay gaaladu inay daaqaan oo iska xooluhu u cunaan, yatamatacuun, ya'kuluun wayatamatacuun, yacni sida xoolaha oo kale iskaga daaqayaan baa Ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxay markaa ilaabeen maxay? Qaabkii loo abuuray iyo habkii wixii laga doonayay baa meesha ka baxay. Saa awgeed qalbigii baa wuxuu iska raacay meel kale. Waxaa ka mid ah calaamaadkaas inaanay ku dhibin macaasida iyo waxyaabaha kugu soo duulaya ee qalbigaaga soo gaadhaya inaad kala qabsato, dambe ka geli weydo, ood maanta oo dhan iska dhex joogto oo iyadoo qabaa'il laga sheekaynayo amba dad la caayayo amba maaragtay qurun laga sheekaynayo, iyadoo dad wax maaragtay wax la cunayo, dee ummadda lakala hilibka loo daaqayo amba intaasoo wax la samaynayo, in aanad dan iyo muraad ka gelin oo aad iska dhex joogto tacawud, bimacnaa aad la qabsatay. Markaad saa ogaatana ay ku dhibi waayaan waxa noocaasi, meesha xumaanta lagu haya hadday ku dhibi weydo, waa inaad markaa dib iskugu noqonno oynu is eegno oynana maxay naga seexa. Waxaa ka mid ah qofku inuu adduunyada ka dhigto mustawtin, meel deegaanahoo uu u shaqaysto sidii waxaan weligii dhimanahay, oo u shaqeey maaragtay uu cibaadada ku ilaabo, uu dikriga ku ilaabo, oo meesha khayraadka ku ilaabo, uu waxbarashada ku ilaabo, oo meelaha qoyana Ilaahay dikrigiisa lagu hayo ku ilaabo, oo uu maaragtay adduunyo uun qalbigiisa adduunyo un ka sheekeeyo oo adduunyo un wado. Oo ila adduunyada marna waad u baxaysaa, marna cibaadadaad u baxaysaa, waa la isku ilaalinaya, waa noloshii adduunyada Ilahay loogu talagalay gaabnayd. Laakiin inuu xaggeedii u wada ciiro oo uu xaggii kale ka tago, haddaad is aragto iyadoo jamcu kaa tegey, iyadoo salaaddii ka tagtay, iyadoo meelaha aad maaragtay iyadu dhex taagan tahay, amba iyadoo ka warramayso, amba wixii kaa soo baxaba uu adduunyo yahay, markaana waa inaan dib isugu noqonno oo aan isa saafi karayno oo aynu daweyno. Waxaa ka mida walaalayaal inuu qofku u noqdo addoon hawada iyo waxa uu doono, inaad addoon u noqoto kolba wixii lagu dhawaaqo iyo kolba wixii taagan aad maaragtay daba socoto. Imanka maanta bilmunaasaba waxaan mayaa bisha sanadka miilaadiga 2025 oo 14 baa filaya, waa maalin gaalada iyo maaragtay wixii raacsanay meel weyn ugu calaamadsan. Waa maalin la yidhaahdo maxay? Yowm alxubbi, yowmu alxub, maalinta jacaylka. Waa lagu hagayaa dhallinyarada, waa la hagayaa. Marka lagu hago ee meel lagu kaxeeyo, kolba waxaa taagan ubaad raacaysa. Dhar cas bay xidhaan, maryo gaaraa la xidhaa, hadaayaad baa laysku diraa, meelo gaaraa laysla tagaa. Kullu haada ciid alxubbe baa la yidhaha bade waa macruuf. Imberatoriyadii Romaaniyiinta qarnigii saddexaad ayay xidhiidh la leedahay. Qarnigii saddexaad meelaha markay marayaan, Kalayaduus ninkii la odhan jiray Athaani wuxuu ahaa boqor boqortooyadii markaa Romaaniyiinta soo maray qarnigii saddexaad. Wuxuu sameeyey waxaa la mamnuucay, ciidanka waxaa laga mamnuucay inay guursadaan.
Waxaa la yidhaha guursanina. Waxaana ku cileeyeen sababtoo ah waxay dhahdeen wuxuu maxaa la yidhahdee ninka dee doobka ahi een reer lahayne waxba kale ku fikirahaynin yudaafic lilbaled, waddanku dee difaacayaayo, dee nin wax ka warwarayaan maaha, waa nin intaasun isagu loo diray, carruurna kama dambayso, reerna kama dambeeyo, waxnaba shaqo kale lama yaqaan. Marka aczaab waa inay iska ahaadaan baa layidhi, waa inay doob midhan ahaadaan baa ciidamadu baa la yidhi. Ma maqasho god ha qodi adiguna ku dhici doontaye. Xukunka markii boqorka laftiisii oo markaa isagana ku jiro raggii jideeye ka mid ah ayaa si sira u guursaday, si sira ayuu reer u samaystay. Facudima calayhi, marka xukunkii baa qabtay dee qawaaniinta ila innaga ka Ilaahay waxa laga yaabaa inaanu ku qabanin, aad waxaad doontay intaad cunto, waxaad doontay inaad disho, haddana aad halkan la soo taaganto sacabkun lagu garaacayo iyaga. Laakiin kii ay dejisteen baa qabtay, qaanuunkii laftiisi baa qabtay. Markuu qabtay baa facudim, marka waxaa lagu xukumay bilicdaam, dil baa lagu xukumay. Maadaamoo ninkii jacaylka u guursay dil lagu xukumay oo uu tadxiyo iyo maaragtay nafurid u sameeyey, Yurub waxay yidhahdeen aan ku suntan ha ku suntanaado maalintani maalintii jacaylka. Maca daalika adna karaatoon iyo cascas iyo warqadaad iska seetaa iyo mara casoo markaasaad leedahay waa yowm alxub waad raacaysa. Qofku waa inuu taariikhda eego, waa in waxaan eego. Haddaad waxani meeshay ka soo jeedaan garan weydaan, ilaa yowmina haada Yurub waa laga dabaaldegi jiray. Alqarn ataasic alcashar, qarnadii 19aad buu u soo wareegay Wilaayat Almutaxida, Maraykan uu xaggan yimi, uu soo wareegay, markaasaa adduunka lagu faafiyey. Taariikhda noocaasee madow ayaa maanta dhallinyaradeenna laga yaabaa qalbigoodii itibaaculhawaagi weeye, waa hawadaadii oo qofku waa hawadii inaad hawaraac noqoto oo kolba waxa laguu yeedhiyo ay waxba ku hagi waayaan, oo shareecadaad ku hagi weydo, oo wadaniyadaada iyo meesha aad joogto iyo culturekaaga iyo dabeecadaada iyo waxaad ku nooshay ku hagi waayo, waxaad ku dhacaysaa maxay? Itbaacu lhawa. Cabdan takuunu cabdan lilhawa, addoon waxaad u noqonaysaa hawada iyo qalbigaagu hawo wuxuu noqonayaa qalbigaagu addoon, wuxuu qalbigaagu u noqonayaa inaad hawadiisa raacdo oo kolba wixii laguu keeno uun maalinba wax laguu yeedhiyo, yowmba maalin, maalinba wax lagu sheego, maalinka faraxalka ha lagu sheego, maalinta beensheega ha lagu sheego, maalinta maaragtay iscaysta ha lagu sheego, maalinta haweenka ha lagu sheego, maalinba kolba waxbaa lagu sheegayaayo waxaa laga yaabaa adigu inay si dhib yar ku gasho. Marka walaalayaal, caadaadka taqliidiga aan wanaagsanayn ee maaragtay cid kale ka soo jeeda, caadaadkaaga adiga dhexdaada yaalla hadday caadaad ka wanaagsan yihiin maa fi mushkila, waxba dhib tacanudka iyo maaragtay isku adeygta waxba ma tarto, dadku may kala dishaa. Hadduu maaragtay caadadaas caado waddankaaga ka mid oo la isticmaalo tahay laakiin aanay dhib kale lahayn, waxba inaad isticmaashaa maa fi mushkila. Tusaale ahaan ciid alwatani oo kale maa fi mushkila, wax culusoo caynkaas kuma jiraan, fuqahadu ha kuba kala duwanaadaan. Laakiin walaalayaal, waxaynaan shaqo ku lahayn maalin walba dhallinyaradeenna iyo dadkeenna iyo dumarkeenna iyo carruurteenna in lagu hagaa waxa weeyaan waa dabinada laynoo dhigayo ee la doonayo qalbigaaga in lagu foororiyo, qalbigaaga in la duwo, qalbigaagu inuu noqdo qalbi aan maaragtay fikirahayn, isagu wax soo saarahayn, isagu ummadda wax u samaynayn, isagu halbeeg yeelanayn, laakiin kolba maalin wax lagu yeedhiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadka maaragtay walaaladeenna laga yaabo inay noocaasi jiitaanna, Ilahi subxaana wa tacaala qalbigooda ha ka daweeyo, innagana Ilahi subxaana wa tacaala ha ka daweeyo. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.